Maanta waxaan rabaa barnaamijkan inaan idinku dhex geeyo magaaladii Teheraan. Qaybo badan oo waddanka Iiraan ka mid ahna aan muuqaaladooda sida noloshu ay tahay aan idin tusiyo. Idinlana wadaago sheekooyinka iyo warbixinaha ugu dambeeya ka imaanaya Teheraan. 13-kii bisha aynu ku jirno ee maanta 27-ka ah ee bishii Juun ee bishan Juun waa soo dhowaadkii saqdi barkii xilliga waqti sacarka 13 saac 13 daqiiqo kadib markii weerarka uu bilowday, iyadoo warkii gurigiisii halka daawatay. Intiina intaan nagu xidhnayd waxaan si saacad saacada idila socodsiinaynay waxyaalaha dhacayay iyo dhacdooyinka meesha ay marayeen. Iiraaniyiintu iyaga lafkooda waxay u ahayd waayo cusub. Iiraan waa waddan soo jireyna, sidoo kalena haysta dhaqaale aada u xooggan, inkastoo cunaqabatayn ay saaran tahay. Waddan ilbaxnimo soo jireyna oo ilaa iyo 4 ilaa iyo 7,000 inta u dhexaysa oo sannadood leh. Marba waaya ha soo mareen. Dadka Iiraaniyiinta ay maanta nool ee da'yarka weligood iyo allahood iyagoo magaalooyinkooda waxbada ka dhacayaan ma maqal. Marka laga reebo marmarka ciidamada iyo isku dhacaan dadka mudaharadayaasha ah oo 2005-tii mar ah iyo mar 2021-ka ahayd ay ugu darnay. Inkastoo taasi ahayd meelo kooban magaalada Teheraan ka mid ah, laakiin waxaa jira kumanaan iyo kumanaan kun oo qof, haddaysan malaayiinba ahayn, oo weligood iyo allahood xitaa xabad juc laga siiyaan maqal. Iiraan maanta, gaar ahaan magaalada caasimadda ah, dadku way taxaashinayaan. Ganacsiyada, suuqyadu aad bay u furan yihiin. Waxaa la yaab noqotay wejiyada dadka oo warbaahino kala duwan ay wareysanayaan. Laga soo bilaabo TV-ga Aljazeera ka CNN ee labadan oo sida weyn ay u loolamaan isugu soo horjeedaan aad taqaaniin iyo warbaahinta maxalliga ahi, si isku sida ayay dadku u hadlayaan. Iiraaniyiintu waa dad xor ah markay hadlayaan. Isla markaana qofku wuxuu ka hadlayaa dareenkiisa, wuxuuna u hadlayaa si xor ah. Isma jirto waddanka wax cadaadis oo waddan oo dadka ka muuqda. Way jiraan waxyaalo xasaasi ah oo aysan dadku ka hadal, laakiinse waxaa jira waxyaalo badan oo dadku ay ka hadli karaan. Tusaale ahaan, dadku waxay si madax bannaan u qiimeynayaan waxyaalihii dhacay, siday u arkayeen, waxay filayeen iyo waxa soo jeejeeda, iyo sidoo kale talooyin ay dowladda toos u siinayaan. Teheraan wadooyinkeeda waaweyn way buuxsameen, waxaana maraya kumanaan iyo kumanaan kun oo gaari oo dib uga soo noqday meelo dadku ay uga fida baxeen markii hore. Kadib arrinta waxaa sii xumeeyey markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu sheegay in magaalada laga baxo. Dad qaar waxay u qaateen in Mareykanka oo nuclear wataa uu imaan doono Teheraan oo weeraro ku qaadi doono. Sababtoo ah bal qiyaas qof iska caadi ah oo weligii allihii hub aan maqal oo hub lagu garaacay magaaladiisii, kadibna quwaddii ugu weyneed adduunku ay u soo hanjabto oo ku tiraahdo madaxweynahoodii weliba oo qofkii ugu sarreeyee meesha lagu kala cararo. Waxay la tahay in jawaabtu ay saxsaneed, laakiinse waxaa laga baqayaa in jawaabta xitaa dadka maqlay aysan ka badnayn ayaa lihi ilaa 100 ilaa iyo 80,000. Meel ay ku nooshahay dhowr iyo toban milyan oo qof waa tiro yar, laakiinse way ku badan tahay dadka iyagu safray. Iiraaniyiintu hadeerto waddooyinka ayay buuxiyeen, ganacsigana sida caadiga ah iyo dhaqanka ah ayay u tuman yihiin. Iiraaniyiintu waxay isla mid yihiin sida suuqyada Carabta. Markaad fiiriso magaalada Teheraan suuqyadeeda ama muuqaalada ka imaanaya, waxaad u xasuusanaysaa magaalooyinka Carbeed sida Jidda, sida Qatar, sida Qaahira, sida magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka la midka ah. Waxaanaad arkaysaa iyadoo waddooyinka dad badani ay ku iibinayaan alaabo. Waa wax iska caadiya. Laakiinse bal aan fiirino qof ka mid ah dadka oo loo magaceeda ku soo gaabisay Nika oo 33 jir ah oo ayadu sawirada loo yaqaano graphic designerka ahayd ama farshaxan sawireed ahayd ama sawir sameeye ahayd. Waxay tidhi: "Aniga iyo ninkaygu waxaan u fida baxnay magaalada," ayay tidhi, "Zanjan oo 286 kilomitir hilaadii dhinaca markaasi waqooyi galbeed caasimadda kaga toosan. Halkaas ayaana waxaana la joognay," bay tiri, "qoyska saygayga, maadaama halkaas aanu uga tagnay bal inaanu ku soo karta baxno." Waxay sheegtay intii taa ka horreysay inay ku nooleed nolol mashquula oo ah mar ay ku fogan tahay shaqadeeda iyo mar, bay tiri, aan odaygayga iyo ninkayga aan daryeelayo. Labadaas ayaan ku mashquulsanaa, bay tiri. Sababtoo ah waxaan ogaabay tiri markaan shaqada jirana shaqan hayey, markaan guriga imaadana shaqaan hayey, intaan hurdo mooyaane inta kale mashquul baan ahaa, ayay tiri. Laakiinse waxay tiri maalmihii ugu dambeeyey oo dhan aan joogay Zanjan waan isku waan waxay tiri waan waxaan dareemay tiri caajis, yacni boring baan noqday. Hadeet waxay sheegaysaa inay ula mid tahay inay jannadii oo kale ku soo noqotay. Ma garanayo sababta ay magaaladeeda janno ugu qiyaastay, laakiinse runtii way u qalantaa haddii ay ka wado, yacni magaaladii aan ku dhashay, ku barbaaray, ka shaqaysanayay, nolosha dhan ay taallay oo nabada ayaan ku soo noqday oo la difaacay. 26 jir la yidhaahdo Saba ama Saba waxa ay iyaduna sheegaysaa inay arday jaamacadeed oo Tehraan ahayd.
Sidoo kalena ay shaqo buuxa haysatay. Shaqo buuxda ayaan aadi jiray 8 saacadood, 4 saacadoodna waxaan aadi jiray jaamacadda. Haddana saas oo ay tahay, shaqadaydii iyo mashquulkaygii oo dhan waxaa iga hadleeyey, ayay tiri, kooshadaadiin oo soo doolala tegay, laakiin sanka ayaa la jebiyey. Iiraaniyiintu si proud ah ayay u hadlayaan, waxaanad moodaa taa inay ugu wacantahay dowladooda. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada ayaa labaduba sheegay in dib u dhacyo dhinaca waxbarashada ay yimaadeen maalmihii ay colaad jirtay, laakiinse qorshigeeda waxay yidhaahdeen noloshu hadeerta si fiican ayay u bilaaban doontaa. Dowladda Iiraan iyo dadkeedu laba shay ayay kuu sheegayaan. Dowladdu dadka markay la hadlayso waxay sheegaysaa taxadara, is ilaaliya, wax walbaa dhici kara. Taasoo macnaheedu tahay dagaalku inuu dhammaadayn kale aada looma hubo. Shacabkuna waxay ku odhanayaan xabad joojintan inay sii raaqraaqi doonto oo ay raagi doonto ka simiino, laakiinse waxaanu gebi ahaanba kalsooni buuxda siinanaa wadaadada iyo odayaasha iyo dowladda, saraakiisha ciidamada oo ay u duceynayaan si joogta. Dowladda Iiraan dhinaca kale waxay wadaa olole aada u xooggan. Xataa jimcihii maanta lama nasan. Galbihii wararka imaanaya waxay sheegayeen in dowladda Iiraan ay si aada u xooggan ay u samaysay baacsi wax ku ool ah, kuwaasoo ay doonaysa inay ku qabqabato kuna gaagoon tirto sirdoon. Waxaa jiray hanaan shabakadeed oo uu abuuray madaxweynihii marle aragaha Ibraahim Raisi, kaasoo ahaa in la abuuro ciidan nabad sugid ah oo xuraanka iyo dabagalka ah, kuwaasoo loo yaqaano cutubka waxaa loo yaqaano counter intelligence, oo ah kuwa sirdoon la dagaalamaya. Waa ciidan u tababaran in sirdoonka shisheeye ee dalka gudihiisa ka qaraabanaya sirdoon ka hortaga la sameeyo. Qaabka loo sameeyana waxaa weeye in kuwa la aaminsan yahay inay cilaaqaad la leeyihiin ayaga shaqaalaha la qoro, qaarkoodna inay sameeyaan macluumaad raadin ah oo ah inay doonayaan inay la shaqeeyaan sirdoonkii shisheeye si ay u ogaadaan shabakadaha isku xiran, dabeedna loola dagaalamo. Laakiin waa caadi in wadan cadow la ah uu sirdoon ku dhex abuurto. Israa'iil waxay qabatay qof ay tiri waa 21 jir oo ciidamada wardoonka ee dhinaca militariga Israa'iil ka tirsanaa, oo ay sheegeen inuu Iiraan ka laba canleeyey. Si kale markaan kugu sheego, laba canleeyuhu waa qofka labada dhinacaba wax ku calaaliya. Ereygaas dad badan waxaa arkay u isticmaala laba kaadhlayn, laakiin ereyga ugu muhiimsan waxaa weeye qofka loo yaqaano double agent waa laba canleeye. Waa qofka sida qaabka daran cuntada u calaaliya ee labada daanba wax ku cuna, isagoo markaasi cunto macnaheedu ay tahay inuu cunto intii ka xajmi badan afka geliyey, si markaa hal dhinac u qaadi diiday labadoo u isticmaalay, dabadeedna laga yacyacay oo laga cararay. Marka laba canleeyo waxa weeye laba mushaharli oo waddankiisa iyo waddan kale ayuu doonayaa in uu labadaba lacag ka cuno isagoo waddankiisa gabawaraya. Laba canleeyahan ee Israa'iil qabatay waxay ku tilmaantay in uu Iiraan u shaqeynayay. Iiraan inkastoo la sheegay inay horay u maraysay warawaraynta iyo sirdoonka gudaha Israa'iil ka helayso, laakiin waxay ku guuldareysatay inay gudaha Iiraan ka sifayso sirdoonka waddanka loo yaqaan nidaamka loo yaqaano Israa'iil oo sabada dhigtay oo ilaa xad gaadhay inay diyaarado drones ay ka kiciyaan gudaha magaalada, iyagoo markii dambena dhulka ku baxsaday sida la aaminsan yahay oo waddamo kale ka yimi. Waxaa jira dalal daris oo farta ku godan tahay in ay Israa'iil ay u soo dhex martay Iiraan, kuwaasoo ay Iiraanna dabcan la socoto. Qabqabashada, deldelista, maxkamadaynta, xadhgelinta iyo sidoo kale soo ogaanshaha meesha ay tan iyo cirib dhigeen kooxo isku xidhan oo basaasiin ahaa waddanka Iiraan la aaminsan yahay in ay uga wada wadeynayeen nidaamka waddamada reer galbeedka ee saddexda hay'adood iyo Israa'iil ayaa waxay u egyihiin kuwo si aada u xowliya u soconaya. Iiraan waxay doonaysaa inay muujiso islamarkaana ay dirto fariimo culculus oo la yaab leh. Waxay falkinayaan Iiraaniyiintu hadeerto in dadka iyadoo la kaashanayo dad badanna ay ka xanaaqsan yihiin dalka duulaanka iyo handadaada Israa'iil ku soo qaaday iyo dhiirashadan aadka u xoogan ee lagu dhiiriday in la gabawaro qaar ka mid ah askartii waddankii caanka ahaa in ay ahayd qorshe laga soo amaamuday magaalooyinka Washington, London iyo Tel Aviv. Waxay sheegeen in ay jiraan kooxo iyo shabakado isku xidhan oo gudaha waddanka ka shaqaynayay. Ku dhowaad 1,000 qof ayaa hadeerta wax la qabtay, wax la xidhay, wax la dilay ee wax lagu daba jiro noqday. Telefishinka waddanka Iiraan waxaa laga soo daynayaa dad iyagu qiranaya inay la shaqaynayeen hay'adaha CIA da ama Mossad ama MI6 ee waddanka Britain. Ilaa sad arrintan waxay muujinaysaa in dagaalka Iiraan lagu qaaday uu ahaa mid isku xidhan oo dhinac walba lahaa. Iiraan waxaa lagu qaaday dagaal u ekaa in la afgambiyo waddanka iyo in dhibaatooyinka loo geysanaya ay ahayd mid waddanka dhexdiisa laga sameeyo kacdoon.
Waxaa muuqataa in hadeerto ay tan lagu hambabaray. Wasaaradda dhinaca xuraanka iyo warwareynta sirdoonka waddanka Iiraan waxay sheegtay in ay tan noqon doonto taariikh mahadha ah, islamarkaana ay dhigi doonaan dhagay faray. Waxay muujiyeen in ciqaab wadareed iyo ciqaab fardifardiyeed ay mudan doonaan kuwa waxaan sameeyey. Waxaa la xanuujin doonaa ruux walba oo qayb ka ahaa barnaamij noocan oo kale ah. Wakaaladda wararka Fars News Agency oo la shaqeysa ciidamada ilaalada kacaanka waddankaasi ee IRGC ayaa waxa ay sheegtay in weerarkii bilowday 13-kii bisha Juun uu ahaa mid qaabka ay Israa'iil ay u wajahday ama u soo qaaday iyo qaabka Iiraan u wajahday ay kaafya kala dheeri ahaayeen. Iiraaniyiintu waxay ag tubnaayeen islamarkaana ay ilaalinayeen xarumaha nuclearka iyo xarumaha hubka warshadaha, xarumaha istaraatiijiga ah, xarumaha ciidamadu ku xaraysan yihiin. Laakiinse halkaas kamay bilaabin sheekadeeda Israa'iil. Waxay door biday in guryaha dadweynaha ay la deganaayeen askarta nin walba la ogaado meesha uu joogan yahay, iyadoo la kaashanayay kooxo shabakado isku xidhan oo Iiraaniyiin u badan, kuwaasoo dhaqaale ka qaadanaya MI6, CIA iyo Mossad. Dabadeedna waxaa qof qof loo gabaguriyey dadkaas. Waxaa la yaab noqotay qaar ka mid ah saraakiisha la dilay in faloorka guriga ay deganaayeen, yacni dabaqa ay deganaayeen, bambooyinka laga soo geliyey, isla markaana diyaarado daroona qaar ka mid ah daaqadaha laga soo suray, halkaana ay isku qarxisay gurigii iyo qolkii ay joogeen. Waxaa kaloo jiray hanaan kale oo dhinaca waraawareynta ahaa oo ku saabsanaa in la kala gooyo isgaarsiinta waddanka iyo wada xidhiidhista shabakadaha. Laakiin Iiraaniyiintu waxay lahaayeen saddex shabakadood oo raaba raaba ah, yacni kala sarreeyo oo rasaysan, oo ay ugu talagaleen dhinaca communicationka waddanka in la sameeyo. Feejignaan haddii la sameeyey waxay ahayd tan ugu weyn dhinaca difaaca iyo tan dhinaca isgaarsiinta. Israa'iil waxay doonaysay inay samayso qiso ay samaysay bartamihii sanadkii 2024-kii oo ay ku qaaday ururka Xisbullah, kadib markii ay ka qarxisay islamarkaana ka burburisay nidaamka wada xidhiidhista communicationka ee pagerska loo yaqaanay. Dabadeedna ay u daadatay hogaamiyaashii, kolkaana ay gabawartay, dabadeedna jabhaddii ay kala daadatay, muna ayna gaadhay dhirbaaxo aada u weyn iyo jab aysan ka soo kaba karaynin ilaa haddeertana hadlanana ee la heetinaya. Haddaba Iiraan waa noocee? Maxaa la odhan karaa Iiraan? Iiraan marka horeysa wayna fahanto. Tusaale ahaan, waxaana muuqata Israa'iiliyiintu in aysan dagaalkan Iiraan aysan fahmin. Si kale aan dhaho, Iiraan taariikhda ma aysan fahmin. Sababtoo ah Iiraan marka laga hadlo ama la rabo in aynu ka hadallo waddan la yidhahdo Iiraan, wuxuu ka duwan yahay waddan kasta oo adduunka ku yaalla ilaa mid mooyaane. Waddanka Iiraan waddanka keliya la yidhaahdo wuu ka weyn yahay, ama mararka qaarkood iyagaaba ka weyn laysku qabsado, waa waddanka loo yaqaano Masar. Waddan adduunka ku yaalla oo kale oo Iiraan ka weyni ma jiro. Waddankan Iiraan, magacan Iiraan mar dambe ayaa loo bixiyey, laakiin waxaa loo yaqaanay Persia. Waxaa soo xukumi jiray boqortooyin aad u xooggan. Waddankan Iiraan weligii allihii lama gumaysan, lama qabsan. Isla markaana xataa dagaalkii u dhexeeyey Roomaanka iyo Farisiyiinta waxaa la sheegay in Iiraan aad loogu jabay oo ciidankood loogu jabay. Qur-aanka iyo nusuustan waxaa ku soo aroortay in ay yihiin dadka ugu qallafsan kolka ay noqoto iska horimaadka. Waxaana lala xidhiidhiyaa ayaga iyo Turkida iyo Kurdiyiinta iyo wadad isku isra ayaa la yidhahdaa, ilaa iyo inta laga gaarayo qaybo badan oo ka mid ah dadka Shiinayska. Haddaba aynu dib aan u akhriyo inta boqortooyo ee waddanka soo martay iyo sababta ay macquul aysan u ahayn sidan wax loo qorshaystay insan u dhacaynin. Cilaaqaadada ama xataa waxay leeyihiin horta sanad gaar oo Nayrus la yidhahdo. Nayrusku waa sanad iyo weliba xilli ay lahaayeen, gaar ahaan xilligii bilaadiinta ahaayeen. Boqortooyooyinkeed caanka waxaa ka mid ah tii loo yaqaanay Achaemenid iyo tii kale loo yaqaanay the Persiana iyo Sasanian Empires. Dhammaantood waxay ahaayeen boqortooyooyin ilbaxnimo aada u xooggan. Iiraan sidoo kale waxay leedahay taariikh dagaal oo aada u qadhaadh oo muddo aada u badan soo martay. Xilligii Cyruska ee the Cyrus the Great ee qarnigii lixaad waxay ahayd waqtigii ugu dambeeyey Iiraan weerarka lagu soo qaaday. Laakiinse markii dambe waxaa dhacay, waa xilliga markaasi la aaminsan yahay inuu suubanuhu markaasi uu xitaa uu hilaadiyey ama uu markaasi falanqeeyey cidda guulaysanaysa inay noqon doonto Rumaanka. Laakiin qarnigii toddobaadba waxaa gaadhay diinta Islaamka. Dabadeedna markii waddankan ay diintu gaadhay, xilligii xitaa weerarka uu qaaday Alexander the Great, isaguna uu doonayay inuu qabsado boqortooyadii Achaemenida, waxaa ka dhacay dhiigmaydh, waxaana loo yaqaanay dhiigmaydhkii dooxada Mediterranean. Sidoo kale waxaa loo yaqaanay the Indus Valley bloodshed. Si kastoo noqotaba, Waddankan Iiraan waxa uu hadeerta uu marayaa marxalad cusub. Maraykanku wuxuu leeyahay marnaba dagaal hadeerto dambe loo durbaantoobi maayo. Israa'iil waxa ay dhinacna doonaysaa inay issamaysiiso, dhan kalena hoosta ayay ka belbelaysaa. Waxay og tahay xaqiiqda dhabta ah ee ku saabsan Iiraan in la dhaawacay ma ogiye in aan la jebin. Iiraan waa libaax dhaawaca. Libaaxu markuu dhaawaca yahay iyo marka uu markaasi uusan dhaawac ahayna wuxuu waxyeelo badan yahay xilliguu dhaawaca yahay. Sidaa daraaddeed Iiraaniyiintu hadda waxay ka fekerayaan dhowr arrimood inay sameeyaan. Waxay kala dooranayaan tubta dhinaca nabadda oo ay ku qaataan dalabka Maraykanka cusub ee 30-ka bilyan ee lala baryayo ee Carabta laga soo qaadayo, iyo in ay qaataan tub ah wax walba waxay dhacayaa ha dhaceene, qaab nuclear bam aad u samaysataan oo hadhowta laydinka gabado yeesha, hadhowtana ha noqoto midi midi ma cunto. Sidaa daraaddeedna midi midi ku taag hadday nuclear Iiraan ay Israa'iil ay ku tooqayso iyaguna ay leeyihiin. Waxaa dhacaya, waxaa dhici karta in waxa soo socda ee dhici doona ay ka sii dhacdo weynaadaan, sababtoo ah mar walba iyadoo Eebe subxaana watacaala uu adduunkan maamulayo koonkan ogyahay, laakiin macluumaadka qaarkood waxay noqon karaan kuwo maskaxdaada ka weyn marka la fiiriyo qaabka ay dadka qaarkood ay wax u hilaadinayaan. Isku soo wada tuutuubo, Iiraan marxaladan way hadeerta way ka timi, laakiinse hadeerta Iiraan waxay gashay xilliga loo yaqaano post conflict period, taasoo ah xilliga qalalaasuhu uu dhammaado. Ma ka faa'iidaysan doonaan? Ha, way qaadeen jidkeedii. Xilligan waxaa salka loo siibi doonaa oo laga rujin doonaa salka dhammaan canaasiirta basaasiinta, kuwa wadaniyada aan lahayn, kuwa markaas munaafiqiinta ah ee wadanka ku dhex jira. Islamarkaana waxaa laga dhigi doonaa wax la xidho iyo wax la gabawaro iyo wax carara. Waxaa la yaab noqotay in wadamo badan ay Iiraan u ballan qaadeen in aysan soo dhaweyn doonin hadday dadka ka soo cararaan, gaar ahaan waddamada Bakistan, Turkmenistan, waddamada Ciraaq, waddamada ay ka midka tahay Turkiga iyo dalal kale oo dhammaantood u sheegay in aysan sidaa yeeli doonin. Hal dal ayaa la aaminsan yahay in xarunta Musaad ee howlgalka laga waday ay tahay, waana Azerbaijan.
Not invoke 9/11 for political.
Waxyaalo la yaab leh ayaa dalka Maraykanka ka dhacay. Maxkamaddii sare ee dalka Maraykanka, Supreme Court, waxay ansixisay go'aamo qadhaadh oo ka dhan ah dadka soo galootiga.
Detail that.
Sidoo kalena waxay u muuqataa inay si jaantaa rogan ay ugu ogolaatay una furtay gacmaha Madaxweyne Donald Trump, una xayirtay dhammaanba dadaalada ay sameynayeen maxkamadaha hoose ee dalweynaha Maraykanka. Tallaabooyinka madaxweynaha lagaga hortegayay ee gaaguntirka baacsiga iyo qabqabashada dadka soo galootiga, taakooyinka kale ee la doonayay in loo dhigo kolka ay noqoto go'aamo uu dastuurka dalka Maraykanka kula xadgudbayay, haddii ay noqoto dhammaynta adeega dhalashada ee dalka Maraykanka ee loo yaqaano Citizenship Act, oo ahaa mid aada u xoogan oo soo taagnaa ilaa iyo 1800 dabayaaqadiisii, oo u ogolaanaya qof kasta oo ciidda dalka Maraykanka ku dhasha inuu si halhaleel ah uu u noqdo muwaadin.
This was a big one, wasn't it? This was a big decision. Amazing decision, one I'm very happy about. This morning, the Supreme Court has delivered a monumental victory for the Constitution, the separation of powers, and the rule of law by striking down the excessive use of nationwide injunctions to interfere with the normal functioning of the executive branch.
Waxaasoo dhan way isku dhamaadeen. Maxkamadda sare go'aamada ay soo saartay waxaa lagu tilmaamay in uu yahay irbadii ugu horreysay ee muujinaysa in madaxweynaha dalka Maraykanka loo fidiyey gacmahaaga kala baxso, meel allaale meeshaa doontana ku fayta bilaas, ciddaa doonta cagta mari, qofkaa doonta sharciga ka qaad, kaa doontana ku tumo.
The Supreme Court has stopped the presidency from something and done. And really.
Waxuun u eeg. Aan fiiriyo go'aan dhulgariira oo maxkamadda sare, Supreme Courtka dalka Maraykanku, ay soo jeedisay ama ay soo saartay.
Tell.
Sidaad la socotaan horta ama qaarkiin laga yaabo hadda inaan u sheego, maxkamadda sare dalka Maraykanku waa hay'adda ugu sarreysa ee dhinaca marka ay noqoto garsoorka ee qaranka Maraykanku. Waxa ay leeyihiin saddex maxkamadood: hanaanka federaalka iyo xubnaha dowladaha federaalka ka iyo gobollada federaalka. Waxyaalaha maxkamadaha ugu hooseeya dalka ee la soo doorto ee dadka shacabka soo doortaan waa kuwa heer gobol, oo ah maxkamadaha gobol maamul goboleedadu ay leeyihiin. Kuwa dadka ayaa doorta, cod ayayna weydiistaan. Dhammaanna garsoorayaasha heer gobol ee qaada waxyaalaha ku aadan dembiyada laga galo gobollada qaadaya, sida waxyaalaha la xidhiidha wixii gobolkaas la xidhiidha, sida waraaqaha, arrimaha waddooyinka, dembiyada waddooyinka ka dhaca, waxyaalaha gobolka ka dhaca, cashuuraha, inta badan waxaa qaabilsan maxkamadahaas waa la soo doorta. Waxaa loo yaqaanaa maxkamadaha heer gobol, dadweynaha ayaa soo doorta. Maxkamadaha labaadna waa kuwa degmooyinka, waa heer federaal. Wax alaale wixii felony ah ee dembi heer federaal gaadhsiisan iyo wax alaale wixii dowladda la xidhiidha iyo dadka ayay u dhexeeyaan, waana maxkamadaha heer degmo. Maxkamadda darajada heer degmo ayaa la yidhahdaa. Si kale Soomaaliya waxaa malaya maxkamadda darajada koowaad baa laga dhahaa. Si kastay noqotaba, maxkamadahaasi waa kuwa ugu badan ee shaqooyinka qabta marka laga hadlayo. Waa aan dhaho maxkamaduhu waa afar marka la isku daro dalka Maraykanka oo dhan, ayaan dhihin saddex, waa afar, saddex baa federaale, Federaalkan ka wadaa waa saddex heer federaal iyo mid heer maamul goboleeda. Taas ayaa ugu horeysa maxkamadda heer federaal. Maxkamadaas marka waa maxkamadaha heer degmo, circuit district waxaa loo yaqaanaa courts. Kuwaas ayaana maarata waana federal courts. Maxkamadahaas marka awood ayay leeyihiin inay laamaha kale ee dowladda ay balance gareeyaan. Kadib waxaa ku xigta maxkamadda racfaanka oo iyaduna heer federaale ama appeal courtka. Maxkamadaasi iyaduna waa heer federaal. Maxkamadahaasi, maxkamadda dhexe ee darajada koowaad ee heer federaal ee heer degmooyin, waxa ay soo gaadho ayay joojisaa ama ay ogolaataa oo sii wadaa, oo lagu talagalay qofka hadduu maxkamadda ku guuldaraysto inuu racfaan ka qaato maxkamadaas racfaanka u tago. Maxkamadda racfaanka haddii markaa lagu kala adkaado, qolada laga adkaaday waxay la aadi kartaa maxkamadda sare oo ah tan afraad ee ugu dambaysa oo Supreme Court loo yaqaano. Maxkamadda sare iyo maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda heer degmo intaba waxaa soo magacaaba madaxweynaha dalka Mareykanka, laakiin xil kama qaadi karo. Maxkamadahaas badankoodana waxaa soo ansixiya si gaar ahaan maxkamadda Supreme Courtka Congresska dalka Mareykanka, gaar ahaan Senatka, oo sida wasiirada loo ansixiyo ayaa loo ansixiya marka la soo magacaabo. Sagaal xubnood ayaa ka koobantahay maxkamadda sare ee dalka Mareykanka, Supreme Court. Maxkamadda sagaalka xubnood ee jooga lix ka mida waa xisbiga Jamhuuriga. Taariikhdana marar iyo dhif ayay soo martay dalka Mareykanka in maxkamadda ugu sarreysa ee dalka, Aqalka Cad, aqalka Koongareeska iyo aqalka Senatka intaba uu xisbiga Jamhuuriga isku haysto. Aqalka Trump baa fadhiya, aqalka Senatka iyaga haldheerida leh, aqalka Koongareeska iyaga haldheerida leh, dabcan maxkamadda sarena iyagaa doortay oo dad badan u doortay. Waxaana tani timid ama kashadan timid muddo xileedkii hore ee Madaxweyne Donald Trump. Xilligii muddada xureedkiisii hore ayaa xubno qaarkoodna dhinteen, kuwo badanna ay markaa howlgab noqdeen oo iyagu ay ku dhawaaqeen si iskooda inay shaqadii u joojiyeen. Kadibna wuxuu Trump helay kansho uu ku magacaabo ugu yaraan saddex xubnood ayuu magacaabay, markaas ayaana la kala hormaray. Si kastaba haddaba ha noqotee, maxkamadda sare go'aanka ay maanta soo saartay wuxuu noqon doonaa mid aad u xoogan. Sidii ayayna noqotay oo saddexda dimuqraadiga mayaan, lixdii kale waxay u codeeyeen in maxkamadda sare ay u ogolaatay madaxweynaha Mareykanka inuu tallaabooyinka uu qaadayo ee executive orderska loo yaqaano, go'aamada markaasi fulineed ee uu soo saarayo, la fuliyo, oo ay ku jirto arrintii loo yaqaanay arrinta muranka badan dhalisay ee la yiraahdo arrinta dhinaca xuquuqul insaanka, dhinaca dhalashada, xuquuqda dhalashada ee carruurta. Waa go'aan la yaab leh. Haddaba iyagu maxkamadda sare sida ay u qortay way ka yar duwan tahay sida Madaxweyne Donald Trump u qoray, inkastoo markii hore, markii dambe isaga laftiisa markii lagu qabsaday uu wax ka bedelay. Caruurta hadeerta aan loo ogolaa doonin markay Maraykanka ku dhashaan in ay dhalasho halhaleela helaan waa carruurta dadka soo galootiga ah ee aan sharciga haysan ay dhaleen. Sidaa daraaddeed weli interpretationka kuma cadda kuwa aan dhalashada qaadan miyaa oo dhan soo kuwa sharci darrada, laakiin waxaa ku qoran ereyga kuwa documenti la'aanta, undocumented migrant
It's been an amazing period of time. This last hour, people elated all over the country. I've seen such happiness and spirit.
baa ku qoran, ereygaasa ku qoran, oo macnaheedu ay tahay dadka aan documentiga haysan.
Sometimes you don't see that, but this case is very important. I was elected on a historic mandate, but in recent months we've seen a handful of radical left judges effectively try to overrule the
Marka documentigu khasab maaha inuu qofka waalidka ee dhalasho laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa documenti sharciya uu waddanka uu ku joogo. Si kastaba ha noqotee, arrintani waa arrin aad iyo aad u qadhaadh, waana arrin noqon doonta wax loo arki karayo tallaabooyinkii ugu qadhaadhaa ee dhinaca soo galootiga taariikhda Maraykanka laga qaado, sababtoo ah taariikhda Maraykanka dadka abuuray Maraykanka, waxaa la yidhahdo casriga maanta dadka sameeyey dee America, dee gobollada midoobey Maraykanka dhammaantood waxay ahaayeen dad bilaa sharci waddanka ku yimid oo European ahaa. Waa arrin markaa qadhaadh in wadankii ay abuureen dadka father founderskii migrantiga ahaa ee wadankan soo galay ee doonyaha ku yimid in la yidhahdo maanta dadka yimaada xaq kuma yeelanaya. Waana arrin qadhaadh. Trump laakiin arrintaa ugu dabaaldegay, aad si u xoogan buu u soo dhaweeyey, waana guul weyn oo uu gaadhay. Laakiinse mid ka mid ah xubnaha ka soo horjeestay, sida aadka uga soo horjeestay, waxaa ka mid ah qareenka haweeneyda caanka loo yaqaano Sonia Sotomayor. Sonia Sotomayor waxa ay sheegtay tani gebi ahaanba waa casuumaad, bay tiri, rasmi ah oo lagu casuumay dowladdu in ay dhinac marto dastuurka dalka. Maxkamaddana waa tii dastuuriga ahayd ee dastuurka ilaalin lahayd. Sidaa daraaddeed mid ka mid ah qareenada oo xisbiga dimuqraadiga ah oo saddexda itaalka xisbiga taagta daran ee dalka Maraykanka ugu taagta daran weeye xisbigan taariikhda in history, ayagaana saas ku galay, waayo dadkoodii ayay kala qaybiyeen, dadkoodii ayay wixii ay dadka u taagnaayeen ay dadka u sheegi jireen bay been cad ku caddaatay. Kadibna waa laga dhaqaaqay xisbiga dimuqraadiga. Dabadeedna marka xisbiga taagta daran haweeneyda ka tirsantay saddexda judge ee meesha u jooga Ayaa waxa ay ku tilmaantay inay tani tahay casumaad loo fidiyey Trump iyo dowladda oo la yidhi si allaale saa doontaan ka yeela sharciga oo dhinac mara.
Historic mandate. In recent months, we've seen a handful of radical left judges effectively try to overrule the rightful powers of the president to stop the American people from getting the policies that they voted for in record numbers.
Donald Trump laakiin wuxuu ku tilmaamay arrintan inay tahay mid aad iyo aad iyo aad muhiim u ah, wuxuuna sheegay inay tahay guul ballaaran, the giant win buu yidhi. Waa arrin yacni guul ah oo ballaaran oo aan hoo yaraatee ee la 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 aan la heli karaynin.
It was a grave threat to democracy, frankly, and instead of merely ruling on the immediate cases before them, these judges have attempted to dictate the law for the entire nation.
Wuxuu u mahad celiyey maxkamadda sare, wuxuuna ku tilmaamay inuu hadeerto gacantiisa kaga adeegan doono wax kasta uu u baahan yahay. Keliya adooma arrintan keliya loo ogolaaday? Maya, waxaa loo ogolaaday arrimo badan oo dowladda laga daba jaqjaqleynayay ayay yidhahdeen maxkamaddu. Waa inaan dowladda dib looga daba nuuclayn oo wax allaale wax ay samaynayso ay samayso. Trump marka wuxuu eegaya darta dabaaldega uu ka gaadhay arrinta maxkamadda in ay dhowaan soo bixi doonaan shuruuc kaloo adag oo uu ku adkee doono qaadashada dhalashooyinka, tallaabo kale uu qaadi doono. Waxaan hadeerta uu sameynaya wax ka sii darana uu sameyn doono maadaama maxkamaddii sare ay u ogolaatay. Arrinta waa jaantaha rogan marka la soo koobo.